Dadahaynaynaa sida aan maad aragtaanay wixii aan wax ogaalana.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawow mikrofoonka.
Ay walaasha, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi baa la yidhaah. Waxaan ka socdaa, waxaan joogaa degmada Gablolu meel u dhow oo nitoorka uu ka dhacayo.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa walaalay, horta isku xirkiina aad baan ugu riyaacnay. Bulshadan annagoo shaksiyaad aan dhaliilaynin, mujtamaca yaalla iyo cawaaqibka hadda taagan inaan ka hadalnaa loo baahan yahay. Marka wallahi Soomaalidu dhinaceega horta marka koowaad, dhaliilaha koowaad, wax ka dabatag ma leh.
Waa run.
Wixii waktigaa taagan unbay hay hay unbay la kacday la kacday leedahay. Berri kolkay la dhaafo waktigiina waa iska ilowdaaba.
Laablakac bay leedahay.
Laablakac wax layaabay leedahay.
Sax.
Iyadii oo xasuuq ku jirto oo la baabi'iyey bay haddana maalmaha qaar oo hadda dhibaatada iyo kay ku habsatay guul sheegataa.
Waa run.
Nimankan Canfareedna waxay horumar ay ku gaadheen ay nagaga horeeyaan horta xagga dowladdan ay nagaga horeeyaan. Meydka ay adiga kaa dileen bay sawiranayaan, ay kuleeyihiin shacab Sooma, shacab xoolo dhaqata ah oo Canfareed baa lagu xasuuqay deegaanadoodii.
Waa run.
Annaguna waxaan samaynaa hal maalin ah oo annakiiba nana baabi'iyey baan idhahnaa guul, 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 Liyu Booliiskii baa guul gaadhay. Maxaa loo odhan waayey walaalay? Waxaan ku weydiinayaa ummadda barakacsan ee daafaha gobolka City kala daadsan ee dhibaatada loo geystay, ee xasuuqa loo geystay, ee xoolahoogii la dhaqacay, in la yidhaahdo waa guul ama erigaabaaba horta ilaa xadgudub igu ah.
Ilaa khaldan.
Ilaba khaldanba. Marka koowaad wax dal oo inoo hadhan ma jirto. Oo dhulkii aan imika magaalada Cundufee lagu sheegay iyo Cadayta lagu sheegay 85 kilomitr bay Soomaalida galbeed ka xigta waqtiga hore. Webiga Hawaash baan kaa cabi jirnay.
Sax.
Hadda maalintii aan ciidamadan dowlad kale hadda wadanka kama dhalan.
Waa run.
Dowladdii maalintii goobahayaga nagu nabadgeliyo nabadgelyada noogu weyday baa maantana joogta.
Waa run.
Akalkii aan anigu lahaa ayay ka baxay tiri nin Canfar oo kasoo duulay mille ambalse gawaani ayaa galay walaalay.
Waa run.
Maanta marka aan dib isku abaabulay waxbaan iska taranaya iyo gurigaygii baan ku socdaa anigoo cid kale iyo deegaan Canfareed aan qasbanaynin. Gurigaygii anigu aan dhisteen Etoobiyaanimo ugu faanayay ee ciiddii Etoobiya aan ka dhex dhistay iyaan maanta albaabka layga hor joogsaday. Taasi waxay kuu cadaynaysaa dhibaato ay Canfari noo geysatay. Anu dan ahaantayda uma haysto. Waa dhibaato dowladda federaalka iyo xubnaha federaalka la shaqeeya ay ka dambeeyaan.
Waa run.
Waayo oo haddii aan shalay laba qowmiyadood oo is haysata aan ahayn, shalay wiiga taa ronald oo ila soo kacay waan ogola.
Haye.
Maanta markaan rogaal ceys aan sameeyeen ciidaydii hor joogsaday gurigayga aaradiisa in lai joogsado oo la yidhaahdo ma geli karta gurigaaga nin Canfara xaq u leh inuu galo. Cidda aniga imatashay siday u qaadatayna way ila culus tahay. Cidda igu samaynaysa Etoobiyaan baa tahay aniga ila sida igu tirina way ila culus tahay.
Waa run.
Marka ummadda Soomaaliyeed inta aan madax wereerinayno amba meel ay xaqiiqadu jirin aan wax ka barbaaran, horta xaqiiqadu dhexdeennay taallaa.
Waa run.
Haddii aan anigii adigu isku mowqif noqono, afar kale oo qofina ay nala mowqif noqoto, waxaan aaminsanahay inay dowladda federaalka waxba nagu cadaadin karin.
Waa run.
Ka mas-uulkii waxaan uga baahnayn anigu inuu waranu mas-uul baan ahee qaraarkan aad ii dhiibaysa adiguma kaalay oo dadka ka dhaadhici bal ciddii kaa qaadatay ee cidda kaa yeesho.
Sax.
In ay isku xidh sameeyaan bay ahayd bulshada iyo dowladda gobolka City ah in la isku sixiro oo waxaas ay nagu soo beegane maxaan ka fallaa annagu de dowlad baa noo waxaasi dowladda niyada imanaysaan kamid nahay, cidda diidi kartana waa ininka. Ummad sidaa oo la abaabulay ilaa hadda ma jirto.
Waa run.
Waa 7 sano wuxuu dagaalku socdo, 4ta sane ee dambena waa 4tii sane goobaha magaalooyinka ee magacdhago lagu sheegayna nagala soo baxay. In waana jaamacad baa lagaga soo qalin jabin karaa.
Been maa.
Hal eri oo keliyaata ayaa nagu soo noqnoqonaysa. Maalintaan doonana waa hay hay baa la odhan oo xaggaabaa xabad lagu tuurtuuri. Maalintii la doonana halkaasi joogsadoo taagnaadaana na odhanaya.
Been maa.
Marka walaalay, xaqiiqadu waxa ay tahay anigu dhaliishag waa Maamulka gobolka City iyo leso ma cidda matalaysa iyo duqayda gobolka City u magacaaban ayay wax ka maqan yihiin, cid kale horta ka ma jirto.
Been maaha.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta dibad iyo dal waxay joogaanba gargaar iyo mahadnaq baan anagu ka filanayna.
Sax.
Dowladda federaalku shalay kolkay waxyaabaha badan ee la weydiinaya, tusaale xasuuq baa ka dhacay Garmadow. Xasuuqii Canfartu way duubatay. Dadkii lagu xasuuqa waa dadka iga ta documenti bay soo diyaarsatay.
Waana laga aqaabalay.
Annaguna waxaan ka tegnay Dirraba annagoo wafti iska ah.
Haye.
Goobtii ay xasuuqu ka dhacay cid tagtay ma lahayn.
Sax.
Ciddii xasuuqa loo geystay, ciddii ka badbaaday, cid soo wareysatay oo documenti aanan ku hayna ma jirin.
Sax.
Goobtii markaa tagtay inaad adigu xagan ka tagtay, isaguna documenti xabaalwadareedkii uu qodaya uu dadkiisii ka dhigaya uu awlay.
Aad baan uga xumahay caawa khadku uu googo-aya. Kolley iyaga ayaa marka lagu soo celin doono. Waxay dadku ka wada dhawaajinayaan oo dhan hal khalada kuma jiro, hal beenana kuma jiro, because waa run. Barakac ayagii ama dadkii ay dileen, iyagu gacanta dhiigga lagu geysteen, ay maalinkii soo duubayeen, documentary, full documentary bay ka sameeyeen oo way horgeeyeen. Sidaan maalinkii horeba nii sheegay, maalinkan keennay annagu hay-adda aan nidhi gobolka waraqada ah ayaa loo baahan yahay inuu markhaati ka yahay gobolku, maadaama loo baahan yahay caddayn inuu gobolku og yahay oo in la xasuuqo dadkiisii lasoo barakiciyay oo goobo Soomaaliyeedna laga soo barakiciy u diiday. Marka Maxamed Kaahin baa ahaa, maad aragteenay waraqada noogala baana, Maxamed Kaahin baa ahaa, xataa inuu kasoo qayb galo uu diiday. Odayaashana waxaa kamid ahaa, waxaan ka xasuustaa saddex oday baa lasoo diray. Saddexdaa oday laba way ku hadhay, midna gaal geeluuba ahaayo meeshiibuu rabshad ka ridayba. Maalinka shirka, maad aragteena, Dirabaa lagu qabanayay, hooyooyinkii Garbaciise, Cadeyta, Cundufo intaba way wada joogeen, odayaashuna way joogeen. Marka waxay sameeyeen, maad aragteenay, dadkii sidaa ahaa, markii shirkii aan sidaa u galnay, waxay sameeyeen rabshad buu ka riday Gaalgeelle. Ree hebel baa meesha maa ku batay, maxay kale wax aan loo jooginoo cir iyo dhul aba ayuu ka sheekeeyey. Markaasay yidhaahdeen qolyadii hay-addu human rightki markay wax qorqorayeen, waxay yidhahdeen: "Sideebaad inigibaa iswaafaqsanayn aad u hadlaysin? Odayaashiinibaa qaar leh dhulka intaa le kama soo barakicin leh, dhibaatooyinku way jirtaa." Laba afay ku kala hadlayaan. Marka horta aad baan uga xumahay inay waxyaalahaas oo dhan nagu dhacaan, anagoo oo dhibaatada intaa leeg noola geystay. Iska daa siyaasigeenna, xitaa muuna odhan isagoo og in dadkiisii la xasuuqay "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun", xataa muu odhan Aadan Faarax. Haddana waa mas-uul dhiiggeegii leh, maad aragteenay, dhiiggeegii dhuuxii leh oo maad aragteenay annaga naga tirsan, xataa muu soo qorin. Muslimka markaa la dilaa waxaa la yidhahdaa, qof muslina markuu dhintaba "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" waa la yidhahdaa, lama odhan. Qaarkii kamid ahaa, maad aragteenay, adeecadda warbaahinta maalinkii yidhi "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun", shaqadoodii bay ku waayeen. Haddaan khaldanahay halkaasaa layga qaban. Xaqiiqatan marka ay sidaa ay tahay howluhu, aad baan uga xumahay horta, maad aragteen uu iisoo geli leeyahay. Marka markii aan xaqiiq ka hadalno, halkaas soo fadhiisano, qaar baa iska odhanaya waxa maxay baa loo ataagaraynaya, kan kalea loo ataagaraynaya, kan kale, maadaama anagu hore u soco. Waxaa hore u socot ma jiro. Dhulkaagii baa la qaatay, beedkaagii, beledkaagii adoo kaa maqan yihiin oo dadka intaasoo, maad aragtay, maanta waxay ku dhawaad waxay yihiin dadkii ilaa Cundhufiya, Cadaytiya, Garbaciisa markii laysku dadan helay, laysku daray intaasoo dhan, maanta kumaan kumaan dhaafaynaa dhimashadeenu. Haddana waan dhoola cadaynaayo, waxaan la moodaa dad waxbaba ka maqnayn. Marka had iyo jeerna waan, maad aragteenay, waan ku dhawaaqnaa, waana ku celcelinaa, waanan sheegnaa.
Waanan sheegnaa. Marka had iyo jeer saa loogu celcelinayo, dee dad dhagoolaa maha waxaan la hadlayna, waa dadkii ay saameyn ku lahaa ama ay qusaysay. Marka aad baan uga xumahay horta. Waxaa khadkiiba galay hadda, laakiin waa kan soo galay. Ku soco, khadkaad ku jirtaa sida tooska.
Marka waxaan kuu sheegaa, walaashay, horta dhibta jirta annagaa iskugu wacan.
Sax.
Waa marka koowaad, xaaladda gobolka City haddii aad ka hadasho oo Ilaahay dadka gobolka City ay wax u muuqdaan aad noqoto, waxaad noqonaysaa bartilmaameed.
Been maa.
Waxaa lagaa dhigayaa cid siyaasadda dowladda wax ka sheegto.
Been maa.
Waxaa lagaa dhigayaa cid shaksiyaad abbaarayso. Waxaana dhex yaallana waa dhibaato aan annagu isku beerna, walaalay, horta.
Been maa.
Anigu hadda goobaha laga soo kacay, laga soo barakacay ayaan ku jiraa.
Sax.
Maalintaan soo barakacay iyo joogga cid dowlad ah amba cid dad ah, afartii cisho ee mucaawinada yar dadka lasoo gaargaarsiiye dhalaan habaabista lagu sameeye, waxaanan ku ahayn horta ma jirto. Haddii aan maanta idhaahdo baahidaas allo oo baahidaas ay haysan, waxaan noqonayaa qofkii dowladda kacdoonka ku hay. Activity rasmi ahoo dhibteeda aan u sheeganana horta ma jirto. Waktigan maanta waxaa lagu caanbaxay social mediaga weeyaan, activityyaal baa wax qorsheeya.
Sax.
Aqoonyahankii gobolka City wuxuu noqday aqoonyahan laba u qaybsamay, mid nin eeg noqday iyo nin jeeb eeg noqday iyo nin sameecad eeg noqday buu noqday.
Been maa.
Ma jirto ninkii ka hadlayay dhibta iyo awaaqibka maanta yaalla ee Soomaalida gobolka City hareeyey, ninkii ka hadlayay maanta kuma noola gobolka City.
Sax.
Xasarada aan annaku iska leenahayna waxaan la laalacnaa meelo kale. Annaku maalintii uu systemkaasi barakicintii uu qaamay iyo joogga Mustafa Cagjar baanu hadal haynaa haddaan gobolka Cityna.
Sax.
Mustafa Cagjar keligii meel ma jooga, waxa la jooga waa wiilal gobolka City u dhashay waxa ku hareeraysa. War sidanaad wax u wadidan nooma ahee, sidan baa noodana hadday yidhaahdeen kuma diideen.
Sax.
Isagu maalintii uu codkiisa kor u qaadana hihi baan leenahay, waa munaafiq.
Waa run.
Maalinta uu waxba kaama gelin gobolka City maxaa wada hadli la yidhaaho qoorta hoos u dhigana, waa munaafiqnimadiisii baan leenahay.
Waa run.
Inta aan Mustafe haddana beel buu matalaa, beeshii gobolka City ahayd ee matalaysa way la shaqaysaa.
Waa run.
Marka uu wafdi ku imanayo caleemo qoyan baan dekedaha ula joogsanaa, hal su-aalo qof weydiiyey ma jiro.
Ma jirto, waa run.
Marka uu miidiyaga ka hadlayo Mustafa Ibrahim Cusmaan waa ku-xigeenkiisa, maalin keliyaata waxaa gobolka City ka hadlaya manara.
Waa run.
Marka waxaan anigu rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dareenka Ilaahay ummadda gobolka City jooga dareen midaysan Allah geliyo. Horta waa ducaa xabadaas.
Aamiin.
Xabadda labaad waxa la yidhaha isku xidh bulsho iyo maamul. Anu haddaan waxba qaban kari waayo, bulshadan baraarug samaynon ka yar indharoona, waxaasaa isku soo beegana wixii ka fariisin ninkay ninta la anu nin dawli aan aho, laakiin kama soo horjeesan karaa, iska odhan karaa. Maalinta ay waxyar dhaqdhaqaaq sameeyaan, xataa diidda dadka aan ku joogna qaybbaa aaminsan ciidankii iyo ciidankii Canfartaa hayo. Waa dhulkan la haysta iyo dadkan la haysta iyo xoolahan la haysta iyo dunyadan la doonayo, dalkan la doonayo, kan lagaa haysto wixii lahaa waa adiga, kaalay oo dagaalam, kaalay oo dhulkaaga rida, cid la yidhoo la abaabulaya ma arkin.
Waa run.
Dirtaasi isku xidh ka jira ma jira heer degma ilaa iyo heer qabale ilaa iyo heer duule ilaa iyo heer dixeed isku xidhan oo nidaamka dowladda gobolka City taalle waxay wadato iyo odayga jooga garani maanta waxba iskama oga.
Waa run.
Marka inta aan cid dalaynayna annagu dhexdeedna ha isku laabano, waxyaabaha aan tabanayna dixda dhexdeeda ha isku weydiino, kana matalaya ha weydiiyo dowladda federaalka ah, Deegaanka naqamidka ee matalaya, isaga oo bulshada matalaya, hataga kursigiisa arsaaqada Ilaahay baa bixiy.
Waa run.
Laakiin haddii aan iska daadiciyo, ani aqalkayga dadkiisaa baktinaya, Ciisaa waxba igama gelin, waa dhibtaysa.
Nin kastiba taasuu karaya.
Nin kastiba waa xabada waxa hor taalo. Nin jeebkiisu guumaysto iyo nin aqligiisu guumaysto gobolka City yahay. Kii intaa ka madax banaanay maanta aragti ee kifaalad muujinaysa soo bixiyana waa kan laleeyahay farta lagu wada fiiqaya, waa macaarad laleeyahay.
Waa run.
Miidiyagiisiiba waxaa la odhanayaa ishkani waa macaarada na dhaafi ah, warkiisa hadal qaadin. Haba ahaada mucaaradka, waxa uu ka hadlaya noodan ma tahay mise noodan maaha, wax is odhanaya malihi.
Waa run.
Walaalay, iminka dagaal baa nagu soo foodnay.
Ahey.
Dagaalkaasi Canfar waxay ahayd abaabulkeygii iyo waxaygii hore kolkii lagu wajabiyey, iminka isku soo abaabul anaa kaa horjoogsanaya unbay ahayd ciidamada federaalka lagu sheegaya meesha jooga waxay wadaan.
Shirqool kaloo nagu soo dhowin bay ahayd.
Hadda saacadda la joogana annagoo halkii maalintii caddayntii naga soo bixiye fadhino unbaa haddana iminkana nagu iman. Ummadina waxay xawayaanka kaga duwan tahay wixii shalay ku dhacay maanta waa inay ka wax barato.
Waa run.
Annaku laakiin 10 sano wixii na haystay baa halkii uu noogu soo noqonay. Marka anu waxaan odhan lahaa guddi heer federaalina ma jiro. Aadan Faarax maalintii uu shirka nabadgelyada lahaa qabati jiray oo Abiy usoo calama saartay, naagta Canfareedda dibadda ka joogsato, ninaan haynaba ayaa shirka qabanaya ma garanaysa.
Waa run.
Guddigan xaqiiqad raadiska la yiri iyadii baa guddoomiye laga dhigay. Naagtani waa Canfar bay matashaayo, annaka xaqiiqad raadis ma noqon kartee, dad Soomaali iyo Canfar u ka madax banaan hala geeyo goobta, muxuu odhan kari waayay?
Waa yaab, haye. Ma odhanayaan.
Haddii ay haddii aanan khaladka haddii aanan khaladka
Ma odhanayaan. Ma odhanayaan because dadkii dhintayba innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun muu odhan. Maxaa muu ka odhan marka?
Maalintii Germadu xasuuqu ka dhacay waxay ay soo jeedisay naagta Canfareedda afhayeenka baarlamaanka isagoo awaan daawanayay, waxay soo jeedisay ummadda Canfareed laba dagaal baa u dhexeeya, laba juntaa bay la dagaalamaysaa, junta waa Soomaalida, juntana waa Tigreegaysa.
Haye.
Ummadda baarlamaanka maanta meesha fadhiyana waxaan ka codsanayaa bay shacabka Canfareed in loo gargaaro. 476 qofna waa ama Itoobiya meel ku sugan yahay kolkaasi ma jirin. Ma waxa uu odhan kari waayay xasuuqa Garmadu ka dhacay Canfara aad ku sheegaysa Soomaali bay ahaydee, xaqiiqa raadis oo labadeennaba naga maxdo ahaa loo dira, muu odhan kari waayay?
Naagtaasoo ka tana isagoo boqola la dhaafiyey.
Markaasi walaalay, annaku qofka Soomaaliga ahee siiba gobolka City joogi kaalintii aan ka filaynay nooma joogo.
Waa run.
Amba xag sara ha noo jooga, amba xag hoos ha noo jooga, cid kale u matalaayo annaka nama matalo.
Waa run.
Haddii uuna matalo wuxuu odhan lahaa maxaa maanta iga khaldamay, berrita maxaa.